Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, guddidii doorashooyinka oo tallaabadii ugu horreeyey ay qabteen munaafaqad iyo musuq maasuq baahsani ka dhacay, oo waxaa loo sii socdana aa ogtihiin. Ninkanina intuu lacag siiyey yidhi sidaa yeela. Waxaynu arkaynay dad Coodanle ku nool kaarkii ay qaateen Ood Weyne kaga qoran yahay, qaad Saaxil ku nool oo uu kaga qoran yahay Sool. Dhibaatadayna haysataa waa taa. Markeedii horena qabyaalad bay ahayd. Iminka reer Coodanle waa reer Buuhoodle. Buuhoodle iyo Ood Weyne intaba Burcaa xukunta iyo shiikhdii dayna Cigaal goostay ee aynu ognahay. Waayahay, hadday odhan lahaayeen no matter where, meel kasta, gobol kasta ayuu ka geli karaa ninka Coodan la jooga, meesha doorasho ugu dhowe gobolka Togdheer ayuu ka geli karaa, waa caadi. Laakiinse waa qabyaalad, dimuqraadiyad ma jirta, reeray ahayde, waa reero. Markaa tallaabadii ugu horreysay ee ay qaadeen waa kuwa kaararkii durbe warabka geliyey. Nimankaasi doorasho madaxtooye iyo ururo iyo wax ma idiin qabanaya? Idinkaaban idiin dhiibi. Waa maya wey, waa maya weeye. Waayo kii yaraa Siilaanyo soddonka u ahaa wuxuu raacay Korandhakle, oo waa kii yidhi keligaabaa meesha waxaad ka tidhaahdo unba, kuwa kalena waa shaqaale hadalkiisi ee uu samaystay koranku sharci. Nimankaasi niman doorasho qabanaya, tallaabadii ugu horreysay bay sidaa yeeleene. Midda kale ee ay samaynayaan waxa weeye, matalan waxaa lagu yidhaahdaa Axmed Maxamed Xasan, Xasan Maxamed Axmed baa lagu qoraya, adigiina ma hadde. Haddaba eega, Axmed Maxamed Xasan baaba lagu yidhahdaa, Axmed Maxamed Xasan Guuleed. Markaasaa lagu oranaya Guuleed Xasan Maxamed Axmed. Maaha adigii de, magacaagii afraad baa lagaaga soo bilaabaya. Marka lagu leeya Guuleed oo kii afraadaad ugu tegaysay ee lagaaga soo bilaabo, waa qalad. Waxaasay isdaba marayaan. Haddaba waxa meesha joogaa iyo waxa laydiin wadaa iyo doorashadu horta taa weeyi. Nimanka tii ugu horreysay sidaa ku noqday, intiinii hadhayna madaxa ma laysu sii geliyey oo ma aragtaanoo ma idiin muuqataa? Dee ila idinma muuqato, qalbigaa laadiini. Waayo dad xanuunsanaya ayuu yidhi, oo ina Biixi baaba idin sheego yidhi war cawaan baan meesha ku haya. Markuu Farmaajo lahaday, cawaan qaawan yaan meesha ku haya aan caqli lahayn. Waa wuxuu shoppingka idinka samaysanayo. Ninkii kimista dubi jiray shopping idinkama samaysta haddaad caqli leediin. Taasu waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, maanta ayuu itixaamaadkii uu ka fura oo aynu arkayno daawanaysay, waa daawanaysay. Wuxuu yidhi waxaan horta jira waa laynoo sharixi doonaayo, dee dadkan ku jiraa kala garanaye, 75%, 80% waa dhalinyaro. Waaya, marka 80% markay dhalinyaro tahay, ma waxaynu nidhaahnaa dadkana lagu qiyaaso ilaa 5 milyan, 6 milyan, ma waxaynu nidhaahnaa 41,000 ayaa imtixaan gelaya? Mee dadkii? Miyaan ahayn meel waxbarashadeedii la cunay, waxeedii la cunay, waxeedii la mee dadkii? Dhalinyaradii wada saaqide, iskuullama ma tagaan. Bal reer walba tusaale ka soo qaada, reerkii toddoba ciyaaladii, ma waxaynu leenahay xabad ba u tagtaa oo dirqa ku tagta, iyaduna maalin la goysa, maalina tagtaa? Bal waxayna haystada eega. Meeshan waxa weeyaan sidaasay u rogmatay, sidaasay aabbaheed iyo waalidiinteed. Midda kale, balaa buugu qoray ninkii la odhan jiray Faarax Ifiso, Ilaahay caqliga ha u daaye, dawa waa xalaale, waa xalaal, ayaa la isugu yimi in dhaqankii iyo dadnimadii naga luntay. Munaasabad waliba waxbay leedahay. Hadday inan isweydiisanayaan, Mansuur iyo Guuleed baa la tegaya, waa reerka dhaqanka aan Isaaqayaan la yaabay baabaade. Markaasaa odayga qoorta leexleexiye ee Xasan layaa loo yeedhaya, ma loo yeedha? Siyaasad baaba la gelaya. Munaasab waliba waxbay leedahay.
Goormaa waxaan lala cabaadi jiray oo public la keeni jiray? Wixii qarsoonaa oo dhan bay public ka dhigeen nimankani ee ummadda lagala xishoon jiray. Ma garanaysaa? Marka tiibay buuggii baa siyaasad laga dhigay, buuggii yaa siyaasad laga dhigay oo waxaa lala wareegayaa Faratoon. Haddii Faratoon la dooran waayo, war Faratoon reerkiisii ma joogo, wuu idin daayey. Faratoon reerkiisii ma joogo. Faratoon Dhulbahante idiin noqon maayo, Dhulbahantena madaafiic baa la dhacdeen. Caqligu wuu idin foororaaye. Dhulbahante ka daaya farafaraynta iyo magacoodana walaaqaysaan. Nimankan faraha kala baxa. Nimankani maamul bay idinka samaysteen, waa idinka tageen, waa idinka tageen. Markaa ninkan aad dhaybarka u xidhaysaan waxaad tidhaahdaan waa nin reer Samatara. Ile lugjiid bu inag reer gabadh reer Samatar uu qabay, waynu ognahay. Gabadh reer Samatara ayuu qabay. Markaa faraha kala baxa oo nimankana ku wardiyaysaan. Adeerayaalow, idinkaa eriyey. Muxuu yidhi? Bal qoodhiin iyo xeradiina xilintii Salabangaal quruxdaa ku jirta buu yidhi. Ilaahay baan idinku dhaariye. Muxuu yidhi? War naga taga oo orodo dadkiina u tag. Maantana muxuu leeyahy? Bal isu geeye. Muxuu yidhi? Baasto kuwiinii horena waxbaa naga cunaysay, kuwiinana naga taga. Muxuu yidhi ina Cali Waraabe? Dadkaa tegaya, dalkuma tegayo. War orda oo qajila oo wax isku falo oo ubad baa leedihiin. Sheeko idinkii horta kaftankii laydinka heliyey, kuwa dhasheenna waa laga helayaa. Aabbaha waa kii sidaa yidhi baa la odhanaya, ama adeerkaa waa kii sidaa yidhi. Yaa ina Kaahin muxuu yidhi markuu tegey ay diyaaradda ku tageen meesha lagu idhaa Ceerigaabo? Muxuu yidhi? Dhuxulayaal baa tihiin, dhirtii baa gubteen, waa caynkan, waa kii caayay. Dadkanaad doonaysaan dadaasaa u diriseen miyaanu hayn? Waa maxay iminka waraaqan idinka soconaya iyo bantan idinka socotaa? Dadkani way tashadeen, idinkuna tashada, waxbaa ku wareegina. Quruxda Somalilandna waxay ku wanaagsan tahay idinkoo Ilaahay idin dhaafiyo. Quruxda anaa raadinaysaan Somaliland iyadoo Ilaahay idin dhaafiyo, Ilaahay idin dhaafiyo, calaama Ilahay idinka ifiye, taasay ku wanaagsan tahay. Inta si aad joogtaan calaamadaasa Ilaahay ka ifinaya. Ee Salabangaalla halkaa u fadhiyo, meeshanuu musqusha ka dhigtay oo xaarka la dhex fadhiyo, dee waa musqushii Salebaan Yuhuud guurtiduba isaga ku xaarxaara say marra banta u xidhaa. Yaa ma garanaysaa? Wayse soo dhiibay ugaasmahigaani, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariye, meesha musqusha u ah ee uu xaaraanta ku haysto ee expireka ah inta uu fadhiyo bullacaddaasay ahaanaysaa. Warordoo naga taga. Midda kale, muxuu ahaa ninka la yidhahda Cali Xamid Jibriil? Yaa Cali Xamid Jibriil, ama yeela ama ha yeelina, idinka idin taalla. Ninkaasaa guddoomiye noqonaya. Ama yeela ama ha yeelina, waayo Dhulbaantayda lama joogo. Faratoonna Dhulbaante ma matelo. Ama yeela ama ha yeelina, idinka idin taalla. Maxay yidhahdaan eelaydu? Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Waayo Dhulbaanta ma joogo. Haddaad doonaysaan Samaroon inay idinla joogto, ku wareejiye. Midda kale aan idiin sheegaya in dadkani cawaan qaawan yahay. Salebaan Yuhuudow, markaad guddoomiyihii kii labaad ahayd ee meesha haystay, madax Siilaanyana madaxweyne ahaa, xogayaa baarlamaankuna idinka ahaa, ma cid baa tidhi quruxda Somaliland sidaa maaha ee Habar Jecle meesha wada fadhiday? Bal ka warran, bal dadkan cawaantay aanu haynaanu hor taaganay ka warrama. Annagu haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, Khaatumaanu la samaysanaynaa maamul. Ogaade, walle been idiin sheegi maayo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaanu wax la samaysanaynaa. Taleex Iyo Caynaba B baa loo diiday, iyadoo plus A baan idin tusaya, plus A labaduba ay yihiin ayaan idin tusaya anigu. Markaa idinka idin taallaa, ama Hargeysa saxaabada ka tuma, ama waxaan la sheegayn innaga la soo wareejiye, yaa idinka idin taallaa. Taasi waa taa. Midda kale, luxudkuu la soo kacay korandhakle isagoo leh United Nationka waa caynkan, yaa waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Waa caynkan, waa caynkan. Ma garanaysaa? Sug. Hallow, hallow. Waa aaladii. Kowdhe. Marka luxudku la soo kaca wuxuu ku leeyahay United Nation, Qaramada Midoobay. Wuxuu leeyahay Mahdi Guuleedo, maxaad ii ka shiftay? Maxaad ii ka shiftay? Beertii Cismaan Dacas buu ka soo kaca isagoo dalbii saale sidaa leh, iswalaaqaya dee, isruxaya ayuu ka soo kacay. Wuxuu ku waashay tiibuu ka seexan waaye Mahdi Guuleedda xaqiiqadii yaa dabato wuxuu ku leeyahay United Nation annaga cid noo yeedhinaysa ma jirto. Haddaba waa ninkii aad arkayseen ee Farmaajo gaadhigiisii isagoo khalkhala galay aad arkayseen idinku, ayaa wuxuu ku leeyahay United Nation iyo hay-ada Qaramada Midoobay iyo nooma yeedhin karaan. Soodigii jantarka saxeexay qoomalu bilbeenta loo sheegaya de soo lacag u qaato yuu u sheekaynaya. Aaladan miyaan iska soo galla? Maxaad ku qaadatay lacagta ee Jaamac Muuse Jaamac hay-adaha kaaga soo ururiya? Ila wanagii is ognaayey, waxba inooma qarsoonee. Bal koranow, munaafiqinaad tahay, maxaad ka doontay Maraykanka ee maxay something foundation aad lacagta u siinaysa ee ninka Nigeria lacagta kaaga gurayo? Bal waxaan isugu sheekaynayna ka war. Marka sheekadiisa oo dhan ma garanaysaa ninkani tallaabadu sii qaadayaan idiin sii sheegaya. Waa tii shalay loo yeedhay, saacad baa lala fadhiyey. Cirana waa loo yeedho, uu ka baxay isagoo Addis Ababuu joogaa, isaga oo dalbii isku xoqaya waa kasi soo taagay. Ma garanaysaa? Markaa wuxuu ku waashay oo ku argagaxay in ninkii loo jeey Mahdi Guule wuu seexan kari waayey isagoo laba midbaa dee midbaa caag ku jiraa, moogtahay? Waad ka indhaha, midna waa damdee, waa caag baa ku jira. Markaa waxba kama arko, tii kaluu saa warwareejinaya. Markaasuu maxaad ii sheegtay yaa Mahdi Guuleedu? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma waxaynu naanaa Awda iyo Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool, dee inta Dhulbaanta haysta mooyaane, 41,000 ayaa imtixaan fadhiisanaya. War inamadii yararaameeye miyaa la iibiyey? Ma hay'adaha loo maraakiib baa la saaray? Innagaan ogeyn iyo hablii maaye babulationkii me? Waayo waxbarashada waxoodii bay cuneen. Iminka nin xabxabla ahayoo layahay Xuuto oo agaasimaha wasaaradda caafimaadka ila kan ina Gaafaadhi, isagu waa dhoobiyo, iyagu abar walbuu siyaasadda u raacaaye oo waa raggaan idinka sheekeeyey. Waxa hay-adaha Bisha Cas ee United Nation waxa ay dawooyin soo siiyaan farmasiyadu ka iibiyaan, isaga iyo ina bixiya inantiisu ayaa oksijiinada waxa iyaga haysta ummadday lacag ka gurtaan. Alla calaama idinka ifi. Haddaba wixii ummadda la soo siiyey, waayo waa kale, waa kii yidhi dacawaan qaawan baan haystaa. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, Sahan TV, Sahan TV ayaa waxaa laga caayaa Cabdirasaaq Khaliif ayaa laga caayaa. Nimanka madaxda ah ee maamulkaa leh ayaan la hadlayaa.
Ee soo daaya cayda Cabdirasaaq Khaliif. Sahan TV baan la hadlaya. Personal attack ma wanaagsana. Dhulbahanta siduu u joogay intaa ilma xaaraankaa mooyaane way tageen. Marka halkan annaga aaladda waxaana soo geliyey dadka iyagii oo baaba ayaanu aragnay, oo Habar Jecloo baaba'aysa, oo afar ganacsato, afar siyaasi, afar cumaamadood ay qabsadeen reerkii oo la lumeen oo ay la galeen Casood iyo Guuleed iyo Mansuur. Baanu aragnaa, nu soo fadhiisano, cida lacag nalama siiso. Annaga energygeega ayaanu ku kharash garan si reerkayagii aanuu badbaadino ee degaankoodii dib ugu soo celino. Markaa Dhulbahante way tageen. Cabdirasaaq Khaliif Sahan TV waxaadan u caayin xag la toosiye ninkii la odhan jiray oo madax guddoomiye urur ahaa oo guddoomiye xusbuu socday oo madaxweyne haykalkiisii sitay wuu iska tegey. Catoosh oo la midii wuu iska tegey. Nimanka hafaweydkaa baa idin tirinaya. Waxaa kaloo iska tegey guddoomiyihii koowaad ee ina Cali Waraabe xusbigiisa Nuucud. Cabdirasaaqna reerkiisu la daneeyay oo isna waa raacay. Ma ilma xaaraan baa nin reerkiisii baaba'aya Hargeysa fadhi? Ma u malayn maayo dee nin damiirli, waayo innaga way faqashtii qaar baa dee ku harsanaa oo wasiirre ka ahaa iyadoo la walaaqayay oo la shaqaysanayay dee Siyaad Barre oo gacantiisa koowaad ahaa oo aynu ogna. Kuwaasi noomay tirsanayn innaga ninka fara.